Qaar ka mid ah danyarta ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyay duruufaha nololeed ee soo wajahay danyartan, waxaana ay baaq u direen guddiga abaaraha gobolka Sool iyo Somaliland. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Jooga xaafadan la yidhaahdo Daaraha Maraykanka, dadkana wuxuu iskugu soo baxay maadaamaan odagoodii ahay, waxay cabasho ay ka camanayaan xagga qoriinka. Xaafadaas dhowr iyo 10, dhowr iyo 20 sanaan deganaa, lama qorin dadkaa. Qoriinku wuxuu soo joogaa ilaa buundada buu soo joogaa. Dadka halkaa isku soo baxay ilaa iyo hadda xaafadahaas wax qorin ma jirto. Qofka marka leeyahay hala qorana, waxay samaynayaan nin waliba reerkiisu qoraya, waa dadka loo soo dhibiya. Waxau leenahay culimmada, hay-adaha deeqda bixiya, guddiga nabadgelyada gobolka, dadka kuwa biyaha sida, dadka masaakiinta xaafaddaa jooga, waxaan doonaynaa in naxariisad in lagu eego. Waxa la reer hebel waa baahan yahay, reer hebel waa baahan yahay, cid ogana ma jirto. Qof qoys walba waxa ku dulsaar ah 10 qof.
Dadkan waxaa weeyaan horta waa wadad wada abaaraysan. Waxay ka kala yimaadeen meesha la dhaho Waqdariya, Gubadle, Gacandar. Dadkii guddidii abaaraha waxaan u sheeganaa waa ma dareemin xaafadana, gaar ahaanna waxa weeyaan waa meesha ugu dadka badan. Daaraha Maraykanka lama qoro weli. Intaanu joognay xaafadda, waxaan joognaa 20 sannadood. Anigu waan ku garaadsaday, waa ku dhashay. Wax noo yimaada iyo wax noqoro horta midna ma aragno. Way shireen dumarkana, waa dumarkii hooyooyinka iyo dumarkaanu qabnay iyo dumarkiina dhalay, ayeeyooyinkii baa ku jira. Biyo looma keeno. Haddeer inan yaro xanuunsanayaa la sheegayay oo islaantaasi wadato biyo qaraar bay markay biyo macaan weyday ugu qas, calooshii baa xanuuntay. Biyihii macaana lama hayo. Foostadii 200,000 bay maraysaa, ma awoodaan. Dadkii dulsaarka ahaa wax la siiyo looma hayo, bannaanada la wada jiifaa. Dadkana 5 habeen bay halkan fadhfadhiyeen oo sugayeen in guddida abaaruhu qoraan. Guddi abaareedoo yimaaday ma laha. Markaanu damcna inaan guddi abaareed raadinana, waxaa la yidhi weli waxba nooma imanin ama waxba gacanta kuma hayno. Xaafaddana waxay samaysatay guddi cusub. Guddoomiyaha waxaa loo doortay Jaac Faarax Warsame, guddoomiye ku-xigeenkuna waa Xasan. Laba dumar oo waxaa jooga guddiya. Waxaa ka codsanaynaa dadka abaaraha iyo wadaadada iyo hay-adaha gobolka Sool ku dhaqan inay noo yimaadaan si deg noqdeenoo hadday ku jirto daaraha Maraykanka wax u qaybiyaan. Bal quraca hoostiisaan joognaa, bal haniyey oo beerihii xaggan kale Gacandar iyo Dalyare intaa ka soo kaystay xaggan soo xigtaa waxay ka xisaabsan tahay waa xaafadan dadkii barakacayaashii xoolahooda ay ku dhammaadeen.
Annagu waxaanu ka cabanaynaa Ilaahay baanu horta u cabanaynaa, laakiin waxaanu u cabanaynaa dadkayaga waxgaradkaa. Waayeel baanu leenahay, caruur baanu leenahay. Ilaahay baanu halkaa u joognaa, Ilaahay baanu halkaa u joognaa iyo raggayaga dalka u dhashay soo qaadee qoraalka keenta, habla iyo inamaba, cuqaasha waayeelka ahee waxooga wax loo dhiibo, dadka waxgaradka ahee wax loo soo dhiibay, dadka loogu soo aaminay, mid shisheeye iyo mid sokeeyaba. Annaga waxba nooma soo gaarsiiya haddaanu nahay laantaa Faraxskulle ama Waqdariba ka tirsan, waxba nooma keenaan. Waayeel baanu leenahay, indhoolaanu leenahay, curyaan baanu leenahay, mid waalan baanu leenahay, mid xirxiran baanu leenahay. Waxaanu leenahay midaan waxbaba haysanoo fara ku dhuxula. Guryaha kirada kuwa jiraan dab shidan baa jira, guryo ay leeyihiin kuwa ku jiraan waxba cunin baaba jira oo iska Ilaahay ibnu xaalku. Waxaan anigu u sheegaya guddida abaara, hadday raashin tahay, hadday ceesho tahay, hadday wax wacan tahay, hadday lacag tahay, waxba anagu ma aragno haddaanu nahay dhuuntaa dheere ilaa beeralayda. Dadkii beeralayda waxba lama noola, biyo ma haystaan, waa qaraleen raggan hadda ee beerihiisi dhirta waa qalash, biyo ma haysano, masaxana lama siiyo, mid macaana lama siiyo. Kabooyadda wataa ku indhagarayaba marka hore shuba caruurtii shuban iyo jadeeco iyo hargab.
Dayadu dhibaato badan bay qabtaa, dulmi badan bay qabtaa. Ankeebiyaha wareejinta ah ee dadku la wareegayo booyadahana lagama iibiyo. Reerka baraag haysta unbaa biyo shubtaa ama taangi haysta. Waxayna u badan tahay dad danleeya oo hal foosto, wan foosto shubanaya. Dadkaas waxaa jira dhowr isbuuc inayna cunto samaysan ilaa ay dariskooda u wareegaan oo ka soo qaataan. Masalada labaad, annagu waxba kala saari mayno hadday cuqaal tahay, hadday odayaal tahay.